Kala fadhigii shanaad kulankiisii toddobaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa looga hadlay shuruucyo muhiim ah oo la horkeenay golaha. Ajandayaasha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad sharciyeedka badbaadada dhir-beereedka iyo takoorka, iyo akhrinta koowaad sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhir-beereedka oo ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya ay horkeentay golaha. Sidoo kale fadhiga ayaa akhrin saddexaad lagu marsiiyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo ay golaha horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo Golaha Aqalka Sare ka hor akhriyay ahmiyadda ay waddanka u leeyihiin hindi sharciyeedka badbaadada dhir-beereedka iyo takoorka iyo hindi sharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhir-beereedka, kuwaasoo wax weyn ka taraya kor u qaadista wax soo saarka beeraha dalka iyo badbaadinta dhirta.
Waxaa laga hadlaayo had iyo jeer golayaasha looga hadlaa, hadduu heer madaxweyne heer kastuu yahay, sidii sugnaan cunto loo heli lahaa. Waxaa lagu tilmaamaa food sovereignty. Dalku xor maaha haddii aanu cuntadiisa aanu iskaga filnayn. Dal xora maaha la dhaha. Xornimadu maaha oo keliya in qofka midab duwan ama ku haysta oo military uu ku haysto, laakiin haddii cunto ahaan lagu haystana waa isku midkii oo aadan cuntada xor ka ahayn.
Xubnaha senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada oo ay golaha horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo guddiga garsoorka aqalku ay sixid iyo siiqeyn ku sameeyeen. Senator Siciid Cabdi Xasan Cawke oo xubinka ah guddiga garsoorka ayaa u faahfaahiyey golaha qodobada ay ku soo dareen sharcigan.
Senatarada sharafta leh, ugu dambeyn waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinka codsanaynaa inaad ansixinta xeerkan ilaalada xuquuqda naafada Soomaaliyeed ansixisaan, annagoo tixgelinay dhammaan aragtiyadii iyo afkaartii iyo soo jeedimihii ay noo soo jeediseen oo aanu ku soo kordhinay, qaarkoodna ku soo dhammaystirnay xeerkan.
Intaas kadib senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada.
Waxaynu ku fadhinaa 29 xubnood, 28 yaa ansixisay, wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Qofka 29aad waa aniga oo aan codaynin. Waxaan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ansax sharcigani, wuu ansaxay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Xanaan Cabdicasiis Barre ayaa Golaha Aqalka Sare ugu mahadcelisay ansixinta hindi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka.
Ugu mahadnaqayaa guddoonka aqalka, guddiga kasoo shaqeeyey iyo dhammaan senatarada sidaad ugu doodeen, u falaqayseen, u codayseen iyo sidaa waajibkiina u gudateenba. Tani waxay ka turjumaysaa bisaylka iyo hufnaanta hogaamiyeed ee guddoonka golaha aqalka iyo senatarada oo ay ugu adeegayaan dalkooda iyo dadkooda si loo gaaro islamarkaana loo suurtogeliyo yoolalka iyo adeegyada horumarinta u leh dowladnimada. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa sida xilkasnimada leh ee aada codkiina ugu taageerteen xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.